Waraarkayga daawan ku dhila haddaad jeceshahay, ma jacaylkaygaad meel la tegaysaa? Ayaruna waan is jecelnayaa, fadhi man ku dhilaa.
Haye.
Wax kale kuma dhiyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu guys, meel kasta oo joogtiin waa salaam, waa saaxiibkeena Zinga Vanga Zinga Zinga Zinga. Maanta micnaha waxaan joogaa ahe agteeda haddaan joogna waxaa waa iska barta waa mataanaha Jigjiga, gabadha weynad waaye waayeshad waay ahay. Waxaa la dhahaa Nasteexo Katabaan, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Kolley Nasteexo, kusoo dhowow reer Zinga Zingayash.
Waan dhowahay.
Kow.
Oka.
Maasha Allah, sabab micnaha waan u dhawahay, gaajo ma hayso. Waxaan leedahay ummadda toosaa loo salaamaa, sida ani ama taadka ugu furto oo kale loogu furtaa.
Afaaraha ma karaye.
Haye.
Markaas asxaabta qaaliga, soo dhawaadeen ilaa meel walbood joogtaan, waa ini salaamaya, waa anigoo Nasteexa.
Maasha Allah.
Kuna cusub.
Janaalka Zingaland qaryaa gorma ku cusubta?
Maya, micnaha cusaa cusayb kale dee.
Cusub kala.
Ah.
Waan yaabay isla.
Afaaro kale cusub.
Okay, afaaro kale oo cusub, wallahi waa sheeko waalan kowdha. Guys, waxa waaye su-aaladeedii aad nooga barateen ayaa macnaha wadarsananaa waa nolosha Nasteexo.
Wax ka ogaada.
Mataanaha Jigjiga maxaa ka taqaanaa way ahay nolosha.
Ahe.
Nasteexo maxaa ka taqaanaa? Bal nolosheedii ayaan ka wareysan rabnaa. Si fiican u barta, si fiican ha noogu daadiiso, si fiican ha noogu sheegto. Kulley Nasteexo waxay tahay, Nasteexo maxay tahay sideed banaanba iyada horta?
Haa, Nasteexa maxay tahay waa isweydiinayaan malaha. Laakiin waan ku adkayn, umaba sheegay maxaa.
May, waa muhiimadda waxaa loogu fadhiya waxay tahay meesha loo imaaday waa Nasteexo waxay tahay, waa inaan ogaanaa. Markaan sideen ku ogaaneynaa? Waa iyada noo sheegtaa, soo ma?
Okay. Anaa inii sheegaya, soo dhawaada idinkuna.
Nasteexo. Ya, maasha Allah. Waxaan weydiin doonaa nolosheedii, micnaha waxyaalaha qaar. Hadda waa gabar youtuber ah. Dabcan inta garanaysaa garanaysa, inta garanayna mataanaha Jigjiga soo booqda, ha soo fiiriyaan. Marka dee waxaa idin leeyahay guys, inta ku cusub Nasteexana ha aadaan xogoo yar meeshay ka qososhaa, waxay ka sheegta soo arka, nala soo arkayay. Nasteexo, hal mid haddaan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyay inaad youtuber ah noqoto?
Ani?
Ya.
Waxba, laakiin hamigaygu ahaa.
Hamigaa inaad youtuber ah noqoto.
Inaan youtuber noqdo.
Okay.
Oo, waan gaadhin laakiin.
Maxaad gaarin?
Hadalkii waa igu gogo-aya.
Hadalkii.
YouTube inaan furto amsana dee aan hamigaygu ahaa. La weli maanan gaadhin hamiyadii aan lahaa, insha Allah.
Oo macnaha YouTube-ka aad ka lahayd.
Waxaan Ka lahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badan inaan gaadhi doono.
Markaan yaa ka rajeynaysay YouTube-ka hamiga aa leedahay inuu ku gaarsiiyo marka?
Nafsadeeda.
Nafsadaada iyo maxaa iyo nafsadaada ayaa rabtay inay ku gaarsiiso?
Haa.
Laakiin nafsadaadi maahan, waa walaalahaadi ayaa garab macnaha ugu baahnaan lahayd inay ku gaarsiiyaan, soo maha? Ma nafsadaada keliga maxay keliga?
Micnaha waa laba mar weeyaan.
Ya.
Mar adi ahaan dee haddaanan anigu intaan dadka soo gara fadhiista ama social mediaha aanan kasoo gara muuqanin, maanan dheheen muxuu ahaa walaalahay ama dee faniskayga ayaa ila garab qabanaya.
Si fiican.
So anaa kusoo dadaalay, anigii dadkii baan soo dhexgalay, bulshadii markaan soo dhexgalay, so ayaguna garab bay igu siiyeen.
Haddaa wax yar aan ku weydiiyo, hadda waxaa dhahday waxaa ka muujisay meesha aan rabay ama ka gaarin, oo macnaha waxaad aa ka gaarin maxay tahay? Marka ma noo sheegi kartaa waxa aad aa ka gaarin?
Weli saa la iima sii aqoonsan, laakiin waxaan jeclahay in la aqoonsado oo noqdo dadka maaragtay xoog loo aqoonsado oo la yaqaano.
Maasha Allah, aad ku hamuweyn tahay.
Taasaan ku aaminaa.
Taas dadaalkeedii waxaa laga rabaa xaggaaday. Garabna waxaa ugu baahannahay walaalaheyna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa idinkaga baahannahay inaad micnaha aad nuga caawisiin subscribe iyo like iyo shareka, nuga sii caawisiin, aad micnaha aad sii daawatiin mataanaha Jigjiga, aad aadiin intii hadda aad maqalkay iyo muuqaalkay taqaano dhammaantiin, inta channelkay ku xiran inay soo boqdaan channelkaasi. Bilas xanig waa gabadhaydii Nasteexo Katabaan ku magac dheerta, Ilaah ha barakeeyo, maasha Allah.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Jigjigaa laga imaaday ilaa Nairobi, ilaa Jigjiga waa lasoo lugay, ka sheekeeya iyada.
Maxaa laga bedeli karayaa?
Maxaa laga bedeli karayaa?
Haa.
Maxaa laga bedeli karayaa? Wax laga bedeli karaya ma laha. Ma lasoo karinaya, ma la karinaya, waaba la karkarinaya, fahmi laha.
Af Soomaaligaas ma fahmin, sidee waxba lagama qaban karo.
Okay, good, ha saasaan fahmaa.
Yes.
Waxba ma laga qaban karo waxaas. Saasaan fahmaa. Guys, waxaan weydiin doonaa atriishada meesha fadhiso. Kulley atriisho Jigjiga soo lugaysa ilaa Nairobi maanta waaye. Waxyaalaha badan ay soo martay, bani aadamka waxyaalo badan oo iska soo marmari karaa. Haddana inkastoo ay dumar ay tahay, waxyaalo badan ay soo marmari kartaa. Waxaan ka weydiin doonaa, u hoosgeli doonaa, sheeko badan ayaan weydiin doonaa, sheekadaas oo ah Nasteexo, waxaan ku weydiiyaa misna aan micnaha iga jawaabaysaa, jecelkaad kugu horreeyey mucjisada kaaga qabsatay?
Ani?
Ya.
Jacaylkaygu horeeyay?
Ha.
Ani Nasteexa ahaana mucjiso igama qabsanba.
Kow.
Marka
Jecelkaas intuu ku dambeeyey?
Jacaylkaas wallaahi ma aqaani.
Agteyda inuu ka dhinto baan ogahay.
Micnaha qaabkoo u dhintay marka? Hadduu dhintay waa dhintay, Allah yaraxma. Hadduu nool yahay, micnaha wiil Soomaaliyeed ha dhihin micnaha wuu dhintay.
Ee ani wiil Soomaaliyeed baa dhintay kuma leeyahay, macnaha jacaylka ayaa agteyda ka dhintay, waa haddaad fahmaysid, haa.
Jacaylka miya? Okay, micnaha sabab oo keentay inuu dhintay maxay tahay?
Ma hadda ka hor, horta hadda wax jacayl ah Ma hayo.
Ma haysid. Maasha Allah.
Ah, suuqa ma iska xidhayo.
Soo diyaariya.
oo Soo diyaariya intii doonaysa.
Ah, intii doonayso, intii doonayso. Ah,
So hadda ka hor, haa, waan lahaa xidhiidh, ma odhanaya ma lihi, gabar baan ahay.
Masha Allah.
Waana soo maray jacayl.
Maasha Allah.
Jacaylna mid ka wanaagsan waan soo maray, laakiin isfahan darro ayaa soo dhagalay.
Sug, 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 sug. Jecel mid ka wanaagsan waan soo maray. Jecelka mid ka wanaagsan ma ii sheegi kartaa adoo raali ah, please?
Macnaha xidhiidh qurux badan waan soo yeeshay. Xidhiidh hadda.
Xidhiidhka kale, xidhiidhka soo Ah.
Xidhiidhka kale ah. Xidhiidhkan hadda sabanka dadku ay wataan.
Timir lafa ayaa ku jirta.
Timirba lafa ku jirta, haa.
Macnaha waxay garan karaa iska fahmaan, ka gudub, meesha ugu boodeen ani xataa waan ku booday.
Ugama boodayo. Dadka waa inaan ka tahay jiraa.
Okay, no, shucaca nooga bix waxaa.
Shucacan kaaga qaadaya. So hadda imika waxaa jira dhalinyaro badan iyo dumar badan oo isla sheekaysta oo xiriir soo wada wadaaga. So ani xiriirkaasaan ku leeyahay, macnaha xiriir xun ma ahayn, xiriir wanaagsan buu ahaa.
Oh my God, aye.
So xiriirkaasina waa aniga kule jacayl dab isfahankii, isfahan la-aan iyo wax saasa imaaday, isfahan daradii awgeed dib, haa.
Waa lagu kala guri meesha.
Waa lagu kala guuray.
Maasha Allah. Horta kolley saan filayo qoftan maahan qof dabeecad xun ah. Guy hore hadda uga tagtay, please haddaan daawanaysid adeeg kuu taashaa ku kala hadda u diyaar rabnaa. Marka waxa waaye Ilaahay iska barakeeyo, waa iska qoslaysa ayada macnaha. Marka waxa waaye Ilaahay aa afka u fura kowda. Horey mugu soo biirtay social mediaha wax ka gooni ah oo macnaha bulsho waxyaalo kale ah?
Macnaha waxyaalo kala sideeya, waxyaalo badan baa jiraan.
Calashan Team oo kale, gabdho waxaa jira banooni dheelaayo, gabdho waxaa jiro fanka ku jiro oo macnaha waxyaalo oo macnaha weli ma soo dhex gashay?
Ani haa, waan soo dhex galay.
Maxaa qaban jirtay?
Ay, wax ma qaban jirin, laakiin markaan dugsiga dhiganayay, ninekeygii ilaa iyo 11kii, 12keygii, waxaa iska ahaa, muxuu ahaa, dagaalyahan. So dadka badanka isdagaali jirnay, group iyo waxbaa iska.
Dagaalyahan maxaa ka wadaa marka? Bismillah, waa banaxsanaaba dagaalyahan abaa, dagaalyahan noo macnay marka.
Micnaha waxaa dhahaa Qof baan mar walba qof dadka isdagaali jirnay.
Rag bay ma ciyaar jirteen?
Mar walba Dugsiga, haa, marka iskuulka dhiganayo waxaa dhici jirtay waqtiga badan ee dadku iskuulka waxaa dhiganayaan in ani dagaal iyo waxa aan iska galo.
Oh, group, group.
Aniga iyo dhowr gabdhood oo kale ayaa ahayn team isku xidhan. So hadda wixii waa laga weynaaday.
Maasha Allah. Markaan ku weydiiyo mustaqbalka maxaa rajay lahayd inaad noqoto?
Mustaqbalka maxaad rajeyn lahayd inaad noqoto? Waa su-aal aada u macquul ah, macquul gal ah. Waxaan rajeynayaa in aan noqdo hooyada dunida ugu wanaagsan.
Hooyada dunida ugu wanaagsan inaad noqoto, waan gartay. Okay, hooyada dunida ugu wanaagsan sidee baa ku noqon kartaa marka?
Waxaan ku noqon karaa ani markaa mustaqbalka aan yeesho oo qof wanaagsan oo nolosha ila wadaaga aan helo ayaan noqon karaa hooyada dunida ugu wanaagsan.
Lacalla ninka Ilaahay wax kugu dari lahaa hadda intaad arkaysa, maxaa fariin oo gudbi lahayd?
Farin?
Ha.
Ee ma ka daysidaan?
Maya dee, waa fariin, waa inaa u gudbisaa. Laga yaabaa micnaha qofka wax isku dala inuu dhaho maalintaas ayaa videos kaa daawada, hadalkaas ayaan kugu soo raacay.
Waxba yuusan hadalkaa igu soo raacin. Nin walba karaankiisa dee wixii uu isagu u maareyn kara, hadduu noqon karo qof macquul gal ah, uma baahna hadalkaygaas inuu igu soo tixraaco. Isaga ku xidhan tahay. So wiilku hadduu qof wanaagsan yahay, uu sida uu hooyadii loo ixtiraamo mise hooyadii ula dhaqmo hadduu iila dhaqmayo, soo carar baan ku leeyahay, maxaa ku dhigaya?
Maasha Allah. Intaad hadda aad micnaha aad soo qaangaartay, aad shukaansi aad gaartay oo micnaha weli nin ku dhahay waa ismeerxadana?
Ani?
Ya.
Nin?
Ha.
Maya.
Lacalla hadduu ku dhihi lahaa arrinkaas, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Lacalla hadduu arrinkaa dhihi lahaa?
Ha, oona addi aad jeceshahay isna uu ku jecel yahay, maxaa micnaha maxaa samayn lahayd?
Micnaha haddii aan isjecelnahay maaha jacaylkeena ahaan iyuusan wax khalalaad ah hoos naga soo gelin maaha. Waayo qofkaasi hadduu i jecel yahay misena uu i rabo, uu rabitaan dhankiisa uu ka socdo, hooyada iyo aabahay ayuu ila soo doonan karaa, aniga uusan wax xun iila iman.
Lacalla ka soo qaad hooyo aabboy kuu diideen.
Lacalla haddii la ii diido, samir, maxay ahayd, waan iska samri lahaa.
Samri dulqaad aa muujin lahayd.
Haa, samir iyo dulqaad baan muujin lahaa. Waqtigii familigaygu i dareemaan misena ay i dhahaan maantaasaan kuu yeelayaa. Horta kolley haddii hooyo ay aaba wiil ii diidaan, misena aan wiilkii kaba soo qaad aan reer la yeesho oon xaafadayda ka fogaado, waxaa dhici karta inay nolol qoyskaasi aysan ahayn qoys nolol qurux badan aan ku noolayn, sababtoo ah waalidkiiba raalli kama ah. Soo wax raalli laga ahayna in lagu dhaqmo maaha.
Okay, maasha Allah. Saan filayo gabadhan horta waa macnaha faceeda ma noolo, waa waayeel, laakiin way aqli badan tahay, zaid way aqli badan tahay, maasha Allah. Way qoslaysaa iyada qosol maanta waxay la yaaban tahay mataqaanin waraysigan aan kusoo gaaday, macnaha waxaa waaye Ilaahay iska ogaa, ma fahamtay? Midda xigto, waxyaalaha kugu dhibka badnaa intaad soo qaan gartay aada la kulantay ma ii sheegi kartaa? Waxa kugu dhibka badnaa aada la kulantay.
Wax iigu dhibka badnaa aan la kulmay? Wax dhib badan weli lamaanan kulminba.
Wax walba ha aadaan, wixii macnaha kugu dhibka badnaa aada la murgootid, aada la dhibbootid.
Ani wax iigu dhibka badnaa aan la murugooday, wax iigu dhib badan weli ma arag.
Okay, good. Kolley haddaad arkin way kugu soo socon doontaa, misna waad arki doontaa.
Ilaahay iga qabtaba.
Ah, macnaha waa marmar qaar way imaadaan.
Sax. Maya.
Marmar qaar way imaadaan.
Aha.
Okay, noloshaadi maxaa kugu farxad badnaa, farxad?
Ani?
Ah, aada la faraxdid.
Waxyaalo badan oo ku farxay way jiraan.
Maya, hal iyo labo.
Hal iyo labo? Ee wuu iska faraxsanahay mar walba, maxaa?
Maya, farxadda kale ah.
Farxadda kale.
Ani adduunka hadda ma malaynayo qof meelahan soo istaago qof iga farxad badan inuu jiro, ma aaminsanay.
Meelahan soo istaagaya?
Haa, calashaan macnaha meelahan social media ku dhex jira, laakiin waxaan hubaa farxaddeydii maalin ku dhaa inay hal maalin, inta kale waa normally, laakiin farxaddii ani mar walba ay loobin inay hal ii tahay aan ogaa. Markaan adig markaan ii sheeg ma ka daysataa? Kama daynayo walaala, ii sheeg, beenna ha sheegin.
Aniga noloshayda wax iigu farxadda badnayd?
Yes.
Aniga noloshayda wax iigu farxadda badnayd, wallaahi hal iyo laba ma dhihi karayo.
May, hal la isoo qabani, laba xataa waan ka baxay deef. Markaan hal isoo qabo, tan kugu farxad badneed aada la kulanto ii sheeg.
Waxaa iigu farxadda badnayd
Macnaha way dhaqaaqi leedahay, waxbay qarar rabtaa, waxay qarar rabtana ma ogaani.
Saa iisoo eego, may nila ekahay wax wax qarinaya?
Okay, waayahay, noo sheeg, waayahay, ogaane handhaano maalintii qofka lacala waxaa laga yaabaa qofku taageera mise qofku jecel inuu maalinta kugu farxad badneed hadalkaas sameeya, waxaas inuu ku dhaho.
Wallaahi ma garanayo maalinkii iigu farxadda badnayd, laakiin waxaan hubaa un inaan mar walba iska faraxsanahay.
Taas waa kaa diidnay.
Farxadooyinkayga iska kala jiraan.
Taa waa kaa diidnay anaga. Taa way qarinaysaa. Kolley ani ahaanteyda waxaan hubaa inay farxaddeeda mid ay tahay ay midna ay jirto, ma aqaani maalinta ninka ay jecleed oo macnaha ay isheleen ka dhig maalinta way qarinaysa hadda, maxaa la qosay markaa?
Ninka waa ayo talow?
Macnaha ninka is jeclaadeen calashaan soo qof ma is jeclaa jirin?
Haa.
Marka maalinta iskiin horeysay oo jaceylka uu kuu sheegtay, adna u sheegatay, farxad ma dareemin?
Way iga hoos baxday taas.
Ya.
Way iga hoos baxday.
Way kaas baxday.
Laakiin aninka waxyaalahaas waxyaalo ka farxad badan ayaa jira.
Laakiin Midaan qabaa, waxaa maqli jiray macnaha raali noqdo, waxaa la kaftami rabaa reer Jigjigi, dhanka dadka loo yaqaano galtida la kaftami rabaa. Waxaa maqli jiray gabdhaha galtida ah waxaa ma qoran waraan waar huy waar naga bedhay ku dhahayanaa lahay. Maxaa ka jira warkaas? Wax dhan ma karaanaa lagu dhahay, jecel jecel farxad iyo.
Haa, anagu buuggaas iyo afaaraha ma jeclin.
Haye, maxaa ku jeclaa marka? Maxaa koos garay?
Waan ku jecelahay beer laxawsigaasi dad badan buu
Hadda nin reer Xamar hadduu kuu imaado oo ku dhaa, "Nasteexo abaay macaaney, ana baan ku jeclahay, waa ka helay abaay, maxaa jira adi, maxaasaan u sameeyey heesaa, maxaa dha?" Hadduu ku dhaa macal, maxaa samey lahayd?
Waraarkayga daawan ku dhila, haddaad jeceshahay ma jacaylkaygaad meel la tegaysaa? Ayaruna waa is jecelnayaa, fadhi man ku dhila. Wax kale kuma dhiyan.
Inna lillahi hadda lacalla waxaa laga yaaba gabar reer Xamar hadday aan lahayd, "Abo macaan, adi ma jecel, ana xataa waa kaa hele," inay macnaha hadalkoo dhahay laba jibaarkiisa inay dhahay. Hadda markaa qofta hadalka dhan ay soo koobtay.
Ka yaabin.
Ya.
Ha ka yaabin.
Maxaan ilahayd ade?
Macnaha waan is jecelnahay, jacaylkeenuna ma aha mid loo ooyayo, loo barooranayo. Dabcan waad jeceshahay, anna waan ku jecelahay.
Kow.
Wax intaasii dhaafsanna Ma jiraan de, maxaa.
Ma jiraan. Guys, waxaan gaarnay guntii gabagabadii. Nasteexa waxaan weydiin doonaa su-aalada macnaha ugu dambeeyaan.
Nimco, 2 iyo 1, dunida yaa u jeceshahay?
Ani?
Ya.
Dunida hooyada iyo aabahay ayaan u jeclahay.
Okay, wax kale aa jeceshahay ma laha?
Way jiraan.
Noo sheeg markaa, ha qarinin wallaahi. Waxaa hor taagan tahay camera oo macnaha hoostriga dambe ay galayso meel, waxba ha qarin. Waxa kale hooyo iyo aabbo.
Adi dhib badanidaa wa.
Maya, waxa hooyo iyo aabba soo labeeyo.
Soo labeeya. Ha, wax saddexaadoo soo labeyn karana ma jiro. Soo maaha?
Aha.
Awlaadeeda.
Maasha Allah, awlaadaada.
Ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah yacizak.
Maasha Allah, awlaad wax walbay noqon kartaa. Ha turjumaanayn, awlaad waxay noqon kartaa awlaad iyada dhasho.
Ha, iyo awlaada kuwa nala dhashay.
Iyo kuwa lala dhashay.
Ah.
Amba kuwii ay dhali doonto, amba kuwii ay hore u dhashay. Kulley inay hore dhashay ma sheegi karna anaga. Guys, markaan waxaa idin sheegayaa inaan idin wada jeclahay meel kasta aad joogtiinne. Nasteex, ugu dambeyntii maxaa dardaar ah meeshaan dadka Soomaaliyeed ah kala dardaarmi lahayd?
Ani horta gaar ahaan gabdhaha ayaan fariin u dirayaa.
Maasha Allah. Garoobintana?
All of them, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Habeenka Soomaaliyeed isku qabo adi.
Ha.
Gabdhaha dhin markaas.
Garoob iyo wixii kaleba.
Maya, habeen dhe markaas.
Ha.
Haye.
Haween, weliba jiilka hadda soo kacaya.
Maasha Allah, jiilka oo macnaha gabdhaheena oo kale, kuwa hadda dhankan fadhiyan oo kale ah, soo ma ahay? Marka nabad haye, sii soco.
Astaqfirullah. Hablahaas ayaan u dirayaa, dardaaran baan u dhigayaa. Waxaan ilaahay, walaalay, wiil hadduu ku dhaho "Waan ku jeclahay", micnaheeda ma aha in uu dhab kuu jecel yahay. Waxbaa ku hoos duusan. Adoonan xaqiiqda ogaanin ha isku dhiibin. Dad badan hadda waxaa jira, maaragtay, xidhiidh ay wada sameynayaan, soo xidhiidhkaas iyagoo sameynayaan beer laxawsi intuu qaado iyo ereyo kamida "Waan ku jecelahay", aha, adigaba uhu waad garane. Waxaasaa jirta in uu qofkaasi ay isku dhiibto.
Maasha Allah.
Qofkana noloshiisa ma garanayso. Soo keliya waxay ogtahay un inuu jecel yahay. Jacaylkaasina wax mid dhawaa maaha. Marka waxaan ini leeyahay, wax walba ood qabanaysaan ama se aad isleedihiin waqti xaadirka waad ku dhaqaaqaysiin idinkoo aayar habiya oo nafisa, waa inaad go-aan gaadhaan. Go-aankiinaasoo mar walba ah inaad inagu digtoonaatiin. Haddaad inagu digtoonaatiin, wax inaga xumaanaya male.
Maasha Allah.
Dewaka walaalo.
Maasha Allah. Kulley wixii dardaar ay way dhiibtay, maasha Allah. Gabadhan quruxda badan Nasteex ayaa la dhahaa. Channelkeeda waxaa ku qoran Mataanaha Jigjiga Bilas Xanig. Inaad raalli ah soo boqo channelkaasi, naga soo wardoon dhanka xaggaas, naga soo fiiri dhanka Jigjiga. Waxaa idinkaga tagaynaa anagoo isku duwan bahda yaasha kule isku zingazanga zangaza.
Guntiga.
Waxaa idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo, inoola kulanta insha Allah. Bye bye, love you.